Intaas Liibaana ay waday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Garaada ay keenay. Wax badan aan arkay. Marka hore wax badanaa laiga sheekeeyey. Macnaha dadkas hore inay jannada galayaan.
Inaa lilaahi.
Aa la ii sheegay.
Iyo?
Iyo in ay aakhiro shafaaco leeyihiin. Barnaamij saasaa laiga sheekeeyey. Kadibna barnaamijkii sidii aan kusoo galay oo kusoo baxay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Ilaa hadda lagu soo qabo. Saasay.
Markaad aad timid dowladda ku qabatay oo aragtay, maxaa ku baxay? Dadkii aad u timid oo dowladda ahay, maxaa ku aragtay?
Kulli wax badan ay baxay hadda.
Maxaa ku baxay?
Wax badan ay baxay, sida loo sheegayo inaysan wax u jirin aan ogaaday.
Maxaa kamid a, maxaa aragtay?
Wax badan ada sida oo waxaa waaye dadkaas inay dad kale ay yihiin iyo oo diinta ay ka baxeen iyo haddii aan maani kulley wax badanaa arkeen oo ay kamid tahay dadka iyo koodii waxaan maqli jiray inay salaad aysan tukan oo muslim aysan ahayn. Marka dad salaad tukanaya arkay hadda oo iska nuunuurayo.
Gobolka Banaadir uu ku soo laabtay, maxaa lagu qabtay? Asagoo wado Aadan Macalin Cali Isaaq oo 17 jir ah, wuxuu ku waday gaari kaamili ah oo qarax uu ka buuxo.
Laa ilaaha ila Allah.
Mar labaad macnaha wuxuu qorsheeyey xero la yidhahda Dhista oo Buluusiya Military degan tahay.
Inaa lilaahi.
Xeradii uu sahmiyey, wuxuu soo diyaariyey naftihaligihii Aadan, gaarigii uu soo diyaariyey asagii iyo naftihaligihii iyo gaarigii qaraxa asagoo isku wado alaamaha amniga qabteen. Waa shaqadii Doolow kusoo qabto, bremid uu ku qaatay. Mar labaad oo haddana qaban rabaa xerada Dhistoo diyaariyey, inta isku qarxiyo dhihi rabay, laakiin laamihii amnigaa qabteen dhakab. Mar alla markay qabteen, wicitaan kusoo wareeriyeen.
Subxaan Allah.
Gaariga asaga gacantiisa ku waday.
Subxaan Allah. Wallaahi Bilaahi, Ilaahayow naga qabo.
Maxkamadda horteedaan keennay ciidankii soo qabtay eedeysanahan, labada eedeysanaba, naftihaligaa iyo eedeysana Liibaan oo horjoog u ah.
Xataa kuwa. Balaayo ku qaata Liibaanka muxuu ahaa?
Markii laamaha amniga ay qabteen, waxay isku dayeen si walboo lagu furdaamin karo, isku dayeen nimanka asaga ka sarreeyey. Xitaa waxay dhaheen, niyow, gaariga qaraxa iyo kaas naftihaligaas isku qaata, ee kan wax alla waxa harti sheego aan ku siinay. Askarigaas maxkamadda horteeda hor keenay, abaalmarina mudan yahay.
Waxaase cajiib ah in askarigan uu ku bedelan waayey 50,000 oo dollarka Maraykanka madax furashada Liibaan.
Taleefanada, taleefon nin soo wacayaa jiro oo uu ka wareysanayo nimankan. Markii aan ka warey oo ka warey aan naga qabtana, markuuna dareemay, wuxuu dhahay gaariga taleefanka kursiga hoostiisa anigoo ku jiro, taleefanka oon ka bixin oodna igu jiray kursiga hoostiisa igeliyo dhahay, ee isaga fako adiga. Waxaa dhahay ninka soo watamaya.
Bismillah.
Wuxuu yidhi gaariga kursigiisa lacal haddii laydin qabto, gaariga kursigiisa taleefanka anigoo ku jira ii hoosgeliyow dhahay taleefanka.
Aan
Waayahan ku dhahay, waa ku jira, waa igu soo celiyey, waa ka qabto, maxaa igu jira dhahay, ugu qayliyey, ma kugu jirayaan dhahay. Waayahay, nimankan waxay ku jiraan gacanta laamaha amniga. Wuxuu yidhi lacag ayaa laydin siinaa oo dhahay, waxaa rabti akoonkiina sheega, waxaa rabtiin qaata, nimanka soo daaya. Lacag wuxuu sheegay 10,000 qaata dhahay.
Bismillaahi raxmaan Ma bandhig islaameed lacag ku bedelan karaa? Acuudu billaahi min
Ilaa iyo 30-ka markuu nabadiyo wuxuu dhahay 50,000 aan idin siinaynaa, akoonkiina sheegta dhahay, ma ka helaysiin dowladdeena? Waana ka ogolaa weyn u yimid. Intaasaa kala horay.
Waxaan dhahay taleefonka ka qaada nimankana, soo dejiya, meeshana kasoo dhaqaajiya. Intay soo dejiyaan oo imid ayagoo gaariga ag taagan, taleefonkina ka qaaday. Labadii nin gaarigan ka sakinay. Waxaa xusid mudan in aan meesha arday dugsi qoran ku dhiganaysay aan hore usii marno, dhahna ka baxa gaarigan laga shakeeyey, ka baxa ciyaal arday 30 cunuga. Markaan sikino cabaar u geynay, labadii nin gacmahan ka xirnay, halaa indhaha ka xiray, kii labaad anoo indhaha ka xiraa gaarigaa qarxay. Gaarigii markuu qarxay, Waa sidaas, gudoomiye.
Xasan Cali Ibraahim Maxamed oo isticmaala magacyo ay ka mid yihiin Biiba ama Shariiro, waxa uuna kala siman yahay dhagarta saaxiibadiisii hore. Waxaase uu dheeryahay in jaakadii qaraxa ee Beach View uu ugu talagalay uu dhex dhigay masjid Cabdicasiis ku yaalo, xilligaasi oo jamaacadii ay ku simeen gacmaha ciidamada amniga.
أعوذ بالله من الشيطان.
Waa daroowal bajaaj oo u dhoweeyey kuwa nolosha nacay goobaha ay goosteen inay isku gubaan.
إنا لله.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad oo ah Xasan Cali Ibraahim oo lagu naaneysa Baari, shabakadan waa ninka saddexaad oo ugu khatarsan eedeysanahaas, sababtoo ah maxkamadda horteeda waxaa hor keenay asagoo naftihaligayaal wado, hogaaminayo naftihaligayaashan hortooda ay ku qarxeenaa soo bandhignay. Ninka saddexaad oo eedeysanayaashan ugu khatarsan waayo, sababtoo ah asagoo qarax wado, boorso qarax ah wado ayaa lagu qabtay eedeysanaha.
إنا لله وإنا إليه
Mudane guddoomiye, boorsada qarax intoo geey? Masaajid oo dhex dhigtay. Masaajidka haddii dadka jooga ay ku baabi'i lahayn ka warrama? Masaajidka Cabdicasiis oo ku yaalla, dadweynaha Cabdicasiis oo dhanaa la wareysan karaa.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Waa marka la qabanayo masaajidka dhexdiisa oo ku jiray boorso qarax oo la watay. Ilaah kugu dharshay, meel kale oo qarax uu ku qariimo waaye. Masaajidada dadkaan, masaajidadeen dadku ku laayaan, masaajidadeen qaraxyada haddana inay ku qarsadaan ay bilaabeen. Diinta islaamkeed weji xumeynayaan, waa suurad xumeynayaan nimankaan. Asagoo masaajid ku yaalla Cabdicasiis boorso qarax ay ku jirto ku wado ayaa la qabtay eedeysanahan. Qaraxaas halkuu u waday? Beach View u waday. Waa laga hortagay, laamaha amniga ka hortageen, waana la qabtay eedeysanii. Maxkamadda hor keenay boorsadii qaraxa ayadoo cad oo ninkaan lagu qabtay aan maxkamadda usoo bandhignay ayadoo muuqaal ah.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Caddeyn kale uma baahno, caddeemo kaloo dheeri ahna waa hor keennayo, asagoo sahmin sameynaya hor keennay maxkamadda horteeda oo camera CCTV ee duubtay. Sidoo kale waxaa hor keennay asagoo dhagarqabayaal, naftihaligayaal hogaaminayo oo hoteello isku qarxiyana hor keennay maxkamadda horteeda.
حسبي الله.
Al-Shabaab baa ka tirsanahay. Yaraan igu soo xiray, aan soo raacay, mafahant? Xamarweyne tagaa laba saddex labay ahaayeen. Marka ayaga markaan u imaanay waa baxeen, qaraxa dhacay, waa soo baxan. Taas meesha ugu dambeysay. Ninkan waa ka kadibna gaarigaya watay. Ani inaa daraawal ahay run waay, mafahant?
Maxaa ahayd? Maxaa ka ahayd?
Daraawal gaari ina ahay run waay, mafahant? Ayaa inaa oo dad ah gaari ku qaada waa jirtaa, mafahant? Ha isqarxi ama si kale ha ahaado, mafahant? Waa jirtaa.
Markii lagu qabanayo see lagu soo xiray? Qaabka loo xiray rafaasiy shaqada socotay oo aanan dhicin, see u socotay noo sheeg.
Ceelasha tagaa la dhahay, mafahant? Ceelasha imaaday, kadib waa soo baxay. Waxaa la dhahay laba qofaa ku imaanaysa, soo raac.
Maxaa wadaan?
Yah?
Maxaa wadaan?
Hara.
Maxaa wadaa?
Keligee ahaa ani, mafahant? Waa soo baxay, labada qofaa soo raacnay, meeshaa imaanay. Kadib liidaa usii gudubnay, liidaa tagnay, waa soo laabanay.
أعوذ بالله.
Kadib labada qof horta waa kaa tagaana la dhahay, labada qof waa soo baxeen. Aan abaara meesha soo bax, meeshii waxaa la isgoysyaraha imaaw. Isgoysyaraha markaa imaaday, ninaa waxaa la lagu soo xira, laba qofaa ku imaanay, ninaa ku imaana lagu dhahay, mafahant? Laba qofaa ku imaanay, laba qofaa imaadeen. Markay isaan igu imaadeen oo golad aan galnina waa iga waxaa la adiga istaag, nimankaas ayagaa shaqaysana ee meesha joog. Waa baxeen nimankii. Wax yar kadib waxbadaa soo dhacday marka.
Halkaan ay kasoo bixi doonaan waa Jeria keenay iyo Cadde Baari. Jeria loo dhiibayaa, Jeria hor socda, waa kana Jeri ninkaana la yidhaha. Waa badanaa dadka soo tusa waay qofkaan nooca kana caloosha ka kuusan qaraxi waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Qaybta kale laga tusi doonaa haddeertaan isagoo isqarxinayo oo sii socdo. Waatana qaybtan wadada yar Aaran kasoo horjeedo supermarketka Aaran waa kadib ku dhegan yahay oo moolka u dhow. Wadadan halkan ay kasoo baxayaan. Soo halkaan marayo ayaa barta control ayaa qof dumar arkaysa. Waxay leedahay askariga qofkaas sii socda waa ka shaksanaya, macnaha xabadkiisii iyo qaabka u taagan yahay. Askarigaa soo daba orki doono, istaag istaag soo leeyahay, xabad laga dabridayo ayuu wuxuu isku tuurayaa maqaaxi ku taalo la yidhahda Alhindi, dad badanna ku baaba'i doonaan. Intuu halkaan kasoo bixi doonaa, halkaan kasoo bixi ninkii, sababta waa labada qofood naftii haliga ahaa iyo qofkii kale oo tusayay oo Cadda la yidhaahdo. Ama sababta waa aragtaa meesha waa waqti saxmad ah, dadkan ay wada fadhiyaan, waa maqaaxiyo meel meerada ah, waxaa ku yaalo bangiyo.
إنا لله وإنا
Meelahaasaa loogu talagalay inuu saameyn ku sameeyo. Ujeedkooda intaas ay ahayd. Halkaana kasoo bixi doonaa, hadda soo noqon doonaa. Gaarigan saarafka markuu meesha istaago ayuu soo agmaraa, saaraftan dhankeeda uu mari doonaa. Hadduu halkan kasoo bixi doonaa meeshan. Waa kana, waa kana, ujeedaa gacantiisa, gacanta xataa way fidsan tahay, macnaha ma la laadin karo sida qofka caadi baniaadamka u socon karo ma aha.
Waa kaa sii socdo, askarigaa loo sheegay, waa ka daba ordayo muyadaa. Qofki kalena waa kaas, istaag istaag uu leeyahay, waa loo sheegay. Xabadu markuu damco inuu xabad ku rido, wuu ka ordayaa, xaggaasay marka ku qarxi doonaa, askarigana wuu dhaawacmaya. Waad arkayseen, waa qofkii mootada laga soo dejiyey, waa qofkii uu keenay baari loona soo dhiiba cadde, isla markaana askarigii xataa daba ordayay meesha ku dhaawaci doonaa. Waa maqaaxida Alhindi ayuu isku tuurayaa, dad badan ayaa ku baaba'ayo.
Xasbi Allahu.
Waa kaa sulaalka uu wato iyo kabaha uu wato, waad arkaysaan qaabkaas uu u labisan yahay. Waxaa wado Jerry.
Saciid Calasow Maxamuud Beenboode kan waa darawalka sahlay in gaarigiisa loo isticmaalo dabagalka iyo qiimeynta, sida markan oo gaarigiisa kamera lala kor saaran yahay laguna duubay xero military. Isla xilligaasi waxaa saaran ismiidaamiye hore u galaaftay dhalinyaro xoogga doolka ka tirsanaa oo safka ugu jiray u adeegidda qaranka, gaar ahaan Jaalasiyaad.
Eedaysana Saciid wuxuu u qaabilsan yahay in uu kala gudbiyo, sida maxkamadda hadda uu ka hor caddeeyey. Wuxuu qaaday uu yidhi.